Waa qiso cajiib ah, qof kasta ee maqlaa ee dhegaystaa uu la yaabi doono. Haweeney ayaa waxa ay soo agmartay nin qalbiga ka xanuunsan. Ninku waxa uu dhulka ku sawirayaa sawirro iyo muuqaallo. Gabadhii ayaa weydiisay waxa uu ka wado. Waxa uu yidhi, waa jannadii waxa aan sawirayo. Waa ay ku qososhay oo ay ku tidhi, imise ayaad gadaysaa? Waxa uu yidhi, qaybtii waxa aan gadayaa 20 riyaal. Waa ay siisay oo ay ka tagtay. Gabadhii markay guriga tagtay, habeenkii ayaa ay seexatay. Waxay ku riyootay iyada oo jannada ku jirta. Ninkeedii ayaa ay uga sheekaysay qisadii. Ninkii waxa uu yimid ninkii xanuunsanaa, kuna yidhi, jannada iga iibi. Waxa uu yidhi, anigu janno ma iibiyo. Waa uu la yaabay oo uu yidhi, xaaskayga ayaad ka iibisay. Odaygii, xaaskaaga jannada lacag kuma ay raadinaynin ee aniga ayaa ay qalbiga ii dhisaysay, balse adiga 20 riyaal ayaad jannada ku rabtaa. Dadka qalbiga u dhis oo caawi masaakiinta, ayaa uu yidhi ninkii xanuunsanaa. Qiso cajiiba. Haddii qisadan ku cajabgelisay, muuqaalka like saar, siina share garee si u gaaraan dad fara badan, islamarkaana ay u caawiyaan masaakiinta. Masaakiinta hala caawiyo oo sadaqada hala bixiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha mogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.